Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calallah, bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne.
Caqliga toganbaa wanaa ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Halkani waa Gabiley. Waxaa si rasmiya maanta looga bilaabay Kaalay Gabiley Nala Qurxi, oo ay dhallinyarada kala duwan iyo maamulku si wada jira uga beerayeen waddooyinka shaariciyada ah ee mara gudaha xarunta gobolka Gabiley. Mid ka mid a muwaadiniinta ka soo jeeda gobolka Gabiley, islamarkaana ah mulkiilaha shirkadda Tayo Production, ayaa fikir qurux badan alifay, islamarkaana odhanaya in Gabiley waddooyinka bartankeega laga beero dhir, islamarkaana indhaha soo jiidata, isagoo ugu talagalay bilicda iyo qurxinta Kaale Gabiley Nala Qurxi. Geesta kale, waxaa bartanka waddada sidoo kale ka qayb ahaa boodharka quruxda badan ee shirkadaha kala duwan iyo meheradaha ka howlgala Gabiley, oo iyagana halkaasi lagu xayeysiin doono si lacagta looga qaado ay qayb uga noqoto qurxi waddooyinka, islamarkaana dhirka dhex beer, oo noqonaysa fikir ay golaha deegaanka ee uu hogaaminayo duqa degmada Gabiley maalmihii bilihii u dambeeyey ay ka wadeen xarunta gobolka Gabiley.
Oo ka qayb qaadana qurxi magaaladaada.
Ka qayb qaadana qurxi magaalada.
Waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Tayo Production, islamarkaana ah muwaadin reer Gabiley, ahna mufikirkii alufay fikirka Kaala Gabiley Nala Qurxi ee qaybta dhiraynta, oo ay fikirkiisii maanta si rasmiya looga midhodhaliyey, iyadoo mas-uuliyiinta iyo ardayda iyo dhallinyarada kala duwan ee Gabiley ay fikirkaasi qayb ka ahaayeen.
Maanta waxaad mooddaa inayn magaaladu ay wax iska beddeshay quruxdii, bilicdii magaalada. Ka shirkad ka Tayo Production ahaan, waxaan ugu talagalnay in aanu magaaladan aanu ka bilowno qurxinta magaalooyinka. Waxaan ku xigsiin doonaa kale, insha Allah, haddii kale gobollada kale inaan iyagana qurxinno. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarta magaalada gobolka Gabiley inay iyaguna nala qurxistaan magaaladooda si ay magaaladu bilicdu isku beddesho. Soo jeedin lahaa in lanoo ogolaado aan ummadda Somaliland u sheegi lahayn fikirka aanu samayn doono. Waxaa jira gaadiid Etoobiyaana oo habeen kasta waxaa mara ilaa 300 oo gaari oo isjiidanaya, kaasoo ku dhaliya magaalooyinka Somaliland saxmad, islamarkaana laamida jajabiya gaadhiga dambe la jiidanayo. Waxaanu samayn doonaa mashiin isa saara labada gaadhi ee isjiidanaya isduldhiga, oo aanu ka samayn doono goob aan haddii lanoo ogolaado magaalada Wajaale. Berberana waxaanu ka samayn doonaa, haddii laka dhigo lanoo ogolaado, goob lagu kala dejiyo. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lanoo ogolaado shaqa abuurka aanu samaynayno haddaanu nahay shirkadda Tayo Production. Ugu yaraan waxaa haddii lanoo ogolaado waxaanu shaqaalaysiin doonaa dhalinyaro tiradoodu gaadhayso ilaa 60. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu haddii hawshaa lanoo ogolaado si freeya laamida magaalada Wajaale ilaa Hargeysa udhexaysa aanu ku dayactirno, oo aanu heegan u noqonno mar walba waddadu meel kastay ka dalooshanto.
Geesta kale, waxaa isaguna qayb ka ahaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyaga agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa sheegay in fikirkani ka soo maxday muwaadin reer Gableya, iyaguna ay ka dowlad ahaan qaybtooda ka qaadanayaan si Gabiley ay u qurux badnaato, islamarkaana ay u noqoto mid cagaaran.
Waxaa noo socdaa barnaamijkii Nala Qurxi Magaalada ku daafurano inaannu waddada laamida afartahaada aanu ku beerno ubaxyo qurux badan iyo dhir qurux badan, taasoo ay noo fududaysay qalabka iyo alaabta ay samaynayso kambaniga Taya Production oo uu nin Mukhtaar la yidhaha uu noo alifay. Quruxda magaalada waa in laysla qayb qaataa, dhir la beero, geed la beero, guryaha oo hadhuurka iyo arabikida lagu beero, tamaadkoo lagu beerto. Mar haddaanay riyihii jirin, waxaan leenahay si magaaladu ay u bilicdeedu u wanaagsanaato, qof walbaaba ha ku rido geed qurux badan gurigiisa hortiisa, si ay noogu baxdo roobkana aynuuga faa'iidaysanno oo raxmadda Ilaahayna siiyey aynuuga faa'iidaysanno.
Gabiley waxaanu saaka bilownay dhirbeeristii, taasoo uu fulinayo kombaniga weyn ee Taya Production ee managerkeedu inala joogo, walaalkay Mukhtaar, ahna saaxiibkay. Waxaan filayaa in barnaamijkaasi la qurxinta dhirta iyo agabka lagu taagay laamida sare oo fikirkiisa iyo hal abuurnimadiisaba uu iska lahaa Mukhtaar, uuna ugu talagalay magaaladiisa, waayo Mukhtaar waa muwaadin ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxaanu ku bilaabay inuu qurxinta iyo bilicda ka qayb qaato gobolka Gabiley, waayo waa magaaladiisii, waana laa shukri cala alwaajib.
Waxaanan leenahay managerka Mukhtaar, waad ku mahadsantahay ka qayb qaadashadaad nagala qayb qaadatay inaad nala qurxiso magaalada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga New Gabiley iyo ardaydiisa oo iyaguna si qurux badan nogala qayb qaatay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayirka, xogayaha, agaasimayaasha oo iyaguna u heelan inay wixii qurxina, cid kastoo qurxinaysa gobolkana waan soo dhoweynaynaa.
Maanta waa 1dii bishii sagaalaad 2021-ka. Waa maalin qurux badan, waa maalin aynu ka jawaabanno targetkeennii ahaa magaalo qurux badan, cagaaran, nabada. Muwaadiniinta isxilqaamay ee caqliga iyo fikirka iyo halabuurka dhirbeerista noocana la yimiday aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaannu diyaar u nahay dhammaan muwaadiniinta reer Gabiley inay ka qayb qaataan targetka ah nala qurxi magaalada. Magaalo cagaaran, nabada oo qurux badan inaynu hellaa waxay ku xidhan tahay muwaadiniintu saas ku xilqaamaan.
Sidaa awgeed, annagoo ah dugsiga hoose dhexe New Gabiley, waxaannu ka qayb qaadanaynaa qurxi magaaladaada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Taya Production ama kambaniga Taya Production oo keenay dhirtan, ahna mas-uuliyiinta lagu maamusay ka mid ah in aannu ka qayb qaadanno qurxi magaaladaada. Waxaannu leenahay bulshada, waxa weeyaan dhirta magaalada aad iyo aad baa macnaha magaalada loo qurxiyey. Ubadka yaryaree magaalada joogo waxaan leeyahay iyo dadka waaweynba, dadka waaweyn waxaan leeyahay laga wacyigeliyo ubadka dhirta, waayo waxa weeyaan dhirtii la beeray oo dhan way googooyeen ubadku. Haddii aynu ilmo walba gurigeenna ku wacyigelinno, dhirtaas way badbaadaysaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.